بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ودرسي لباد جزك قد سمع سورة المجادلة آيات 100 وآيات 14 ayuu ka bilaabanayaa. Qeybtan waxay ka hadlayaan aayadahani way ku saabsan yihiin dadku markuu nebigu yimi sala allahu alayh wasalam oo dacwada loo bandhigay, saddex qaybood bay noqdeen. Qayb waa dad rumeeyey oo raacay, waa mu'miniin. Qaybina waa kuwo si cad u diiday, waa gaalo. Qaybna waa qayb muujisatay inay rumaysay, raacday, qarsatay in gaalnimo iyo xumaanna qarsatay, waa munaafiqiinta. Saddexda qaybood baa loo kala baxay. Aayadihii markaa suuraddeen soo marnay hore axkaamtan ka hadlaysay waxaa lagu jidaynayay dadka mu'miniinta ee nebiga rumeeyey raacay ayaa axkaam iyo shuruuc loogu jidaynayay. Halkan marka waxaa lagaga hadlayaa munaafiqiinta. Munaafiqa waxaa la yidhaahdaa waa ruux uurka iyo qalbigana gaalka ah, xubnaha iyo noloshiisa inta muuqatee la arkayana muslimka ah. Salaaddii wuu tukanayaa, sakadii inuu bixiyaa laga yaabaa, marmarka qaarkood jihaadka inuu aadaa laga yaabaa, mujtamacii buu ku dhex jiraa, waa loo guurin, waa laga guursan. Marka korkaasi axkaamtii ee muslimiinta ayuu leeyahay, laakiin qalbigiisa waa gaal oo qalbiga waxaa kaga jira gaalnimo. Qoladaasi marka waa cadow, waa kuwa Ilaahay uu ku sheegay suuratu lmunaafiqiin inoo imaan doonto, hum ulcaduwu faxdarhum, cadow waa uun iyaga ee iska jir baa nebiga la yidhi sal alla alay wasalam. Qoladaasaa marka laga hadlayaa tilmaamahooda qaar ka mida. Kadib waxaa lagu xijin doonaa suuradda lagu gabagabayn doonaa kuwa ka soo horjeeda mu'miniinta dhabta ah dhaqankooda. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allahu calayhim ma hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Alam tara, miyaadan arkaynin ooda fiirinaynin, ila aladiina kuwii xaggooda ama aadan ogeyn, tawallow ka weli yeeshay ama xigto ka dhigtay, qowman qowm, qowmkaasoo qadiba allaahu alla uu u cadhooday calayhim dushooda, maa hum maynan ahaanin kuwaasi ka weli dhiganaya kuwa Ilaahay u cadhooday, maa hum maynan ahaanin minkum idinka idinka mid maaha, walaa minhum kuwa ay ka weli dhigteenna ka mid maaha. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been korkeed bay ku dhaaranayaan, wa hum iyaga oo yaclamuuna og inay been dhaaranayaan, iyagoo og inay been dhaaranayaan bay haddana ku dhaaranayaan. Acadda allaahu alla wuu diyaariyey, lahum iyaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Qoladani waa qolo u baahan marka in la fahmo, dhaqankooda loo fiirsado oo aynan kaa khaldamin. Dhinac waa labeeb oo dhinacna muslimiintii bay u ogyihiin, dhinac waa gaalo. Aad buu marka qur-aanku uga hadlay, gaar ahaan suuratu atawba waa ka Ilaahay aada ugu fadeexeeyey, wa minhum wa minhum wa minhum, saynan u khaldin dadka muslimiinta oo laysaga ilaaliyo. Marka waxay ka weli dhiganayaan baa layidhi dabeecadahooda ay leeyihiin. Weli ka weli yeelashadu waxa weye waa xigta inaad ka dhigato. Xigtada waa cidda yacni waxa weeye ku xigta Oo aada isjeceshihiin, tala wadaagga leedihiin, aada la jirteed, yacni wax way isu hiilisaan, taasaa muwaalaadka macnahaasaa laga wada. Marka waa xigto, waay xigto ka dhiganayaan kuwa Ilaahay u cadhooday. Kuwa Ilaahay u cadhooday waa Yahuudda, waa yani waxa weeye almaqduubi calayhim. Lianna magaalada Madiina, sida suuradda soo socota ay ka hadli doonto, Suuratulxashri, qoysas waxaa deganaa yahuud ah iyo carab baa wada deganaa. Marka yahuuddaasay xigto ka dhigan jireen oo sirta muslimiinta u gudbin jireen oo ku xidhnaayeenoo yacni waxa weye dantooda ay marmarka qaar ka dhex arki jireen. Marka Alla wuxuu leeyahay kuwaasi miyaadan ogeyn ama arkaynin xigtada ka dhigtay kuwa Ilaahay u cadhooday yahuudda? Iyagii ma aha, idinkana ma aha. Maxaa laga wadaa? Idinka idinka mid ma ahoo, dee muslimiin dhaba ma aha, uurkay gaalo ka yihiin. Markay timaaddo hiilla iyo dhabteedana idin garab istaagi maayaan. Kuwan ay xigtada ka dhigteenee loo cadhoodayna ka mid ma aho, dee yahuudna ma aha. Dhab markay timaadana ma garab istaagi doonaanoo garabkooday ka bixi doonaan. Sii wad soo wad, waa danaystayaal wey macnaha, waa danaystayaaloo meeshay dan ka arkaan, hadday u arkaan maalinkaa inay muslimiintu xoog badan yihiin oo dantooda ka arkaanna, waxay muujisanayaan in iyaga la jiraan. Hadday arkaan gaaladu inay maalmahaasi tabaroon tahay oo maslaxadooda ka arkaanna, xagganay markaa jiraan. Marka xaggana ma aha, xaggana ma aha. Allah waa ka inoogu sheegay aayadda kale: mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Yaani mar xaggay u ordayaan, mar xaggay u ordayaan. Idinkana idinkama tirsana, kuwaana kama tirsana. Macnahaasaa marka laga wadaa, yacni wax weeyaan maa hum minkum walaa minhum. Way dhaaranayaanoo been korkeed bay ku dhaaranayaan, ayagoo og inay been ku dhaaranayaan. Ayib, waa dhaarta loo yaqaano, yacni wax weeyaan dhaaraha ugu dembi weynoo waa midda Ilaahay uu ku sheegay tabaaraka wa tacala, nabigu ku sheegay inuusan Ilaahay dhaafin in adoo og inaad been sheegayso haddana aada dhaarato. Kafaaro xataa ma leh. Dhaarta kafaarada leh waa dhaarta yacni wax weeyaan aad been inaad ku dhaaraysan aad ogeen, haddana kaaga darana haddaad xaq iyo xoolo bini aadan ku goosanaysana way ka sii daran taho. Ilaahay baad la kulmi maalinta qiyaamada asagoo kugu cadhaysan. Marka iyagu laakiin caqiidadoodana way ka been sheegayaan, afkoodana been bay ka sheegayaan, dhaqankooduna been buu ku salaysan yahay, wayna ogyihiin inay been sheegayaan. Alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa tawallow ka xigta dhigtay ama xigtada ka dhigtay qowman qolo ama kuwo qadiba Allahu alla u cadhooday calayhim korkooda. Maa humaynan ahaanin minkum idinka idinka mid maaha, walaa minhum iyagana ka mid maaha. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi bay ku dhaaranayaan, wa hum iyaga oo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Alla wuxuu u diyaariyey aakharo cadaab xanuun badan. Waxay samaynayaanna wax fiican ma aha, shakhsiyad xumo wey. Ruuxa waxaa la yaqaanaa inuu mowqif leeyahay, meel loogu soo hagaago, laakiin inaad mabda' laawo noqoto taas way ceeb wey. Acadda Allaahu alla wuu diyaariyey lahum iyaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey shadiidan oo daran. Weliba cadaabku waa darakaad, cadaabka waa kala hooseeyaaye. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal waay, gaalada xataa iyagaa ka hooseeya naarta marka la yidhaahdo. Ayib, inahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa samaynaya. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaarahooda ayay junnatan gaashaan ka dhigteen. Fasaduu markaasay dadkii ka leexiyeen can sabiilillaahi alle jidkiisa. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun oo ihaaneeyo duleeya ayaa u sugnaaday. Macnaheedu waxa weeye dhaaraha beenta ah ayay isku ilaalinayaan oo inay muslimiin yihiin bay ku dhaaran, been bay ku dhaaran. Dhaartaa beentaa marka waxay ku ilaashanayaan naftooda iyo xoolahooda, oo dee haddaynan dhaartaa iyo beentaasi ayna kula dhex noolaanin muslimiinta ooy gaalnimo muujistaan, naftoodana u badbaadi maayaan, xoolahoodana u badbaadi maayaan. Gaashaanka sida la ysaga xijiyo hubka oo kale iyo wixii ku dhibaya, saasoo kale dhaarta beenta waxay uga dhigteen gaashaan ay wixii iyaga lagu samayn lahaa iska xijiyaan.
Saasaa Ilahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Mar hadday gaashaan ka dhigteen oo isqariyeenna, isqarintaasay dadkii diinta kaga hor istaageen, oo dad badan baa ku kadsoomay oo intay moodeen inay muslimiin dhaba yihiin ayay marka waxa weeye diintii ka leexiyeen. Kuwa soo geli lahaana way ka hor istaageen, kuwo kaleetana way ka fidneeyeen. Marka isqarintaasay ku hoos shaqaysteen way macnaha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay cadaab waxay leeyihiin ihaaneeya. Xagga horena maxaa lagu yidhi? Cadaaban shadiidan. Tanna waxaa la yidhi waa cadaab ihaaneeya. Way kala duwayn marka, waa cadaab sifaadka cadaabka way. Lan tughniya, xoogaa waxaa fidneeyey oo diinta u diiday iyo xaqa inay qaataan, qayb waxaa ka ah xoolahooda iyo carruurtooda. Niman hanti lahoo, yacni laandheero ahoo, carruur lahoo ladan waay. Waxay moodayaan marka ladnaanta adduunka ay ku haystaani aakhare inay wax u tari doonto. Tii baa Ilaahay ka hadlay tabaaraka wa tacaala. Lan tughniya, deeqi mayso, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahoodii, walaa awlaaduhum iyo carruurtoodu toona, min Allaahi xagga Alle shay-an waxba ka deeqi mayso, waxba ka celin mayso, una tari mayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey, naartaa laasimi doonaanoo sidii dadkii naarta lahaa oo kale waa, iyagaaba naarta iska leh. Hum iyagu fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waay, weligood ka bixi maayaan, sida gaaladoo kale waay, waa kasii daranya. Naartaa laba noocoo, naarina waa naar lagu waarayo oon dhammaanaynin, naarina waa naar aan lagu waaraynin oo dhammaanaysa. Naarta aan lagu waaraynin waa naarta loogu talagalay dadka mu'miniinta ah ee dembiyada waaweyn ku dhinta iyagoon ka toobad keenin. Kuwaasi naar baa loogu talagalay, muddaa la cadaabayaa, hadday cadaabkooda dhammaystaanna waa laga soo saaraya. Qaybtaasi waa naar, iyada laguma waaro. Amaa naarta loogu talagalay munaafiqiinta iyo gaalada, iyada waa abadi wey, weligeed laga bixi maayo. Kuwaasi marka ka mid yihiin. Yowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shay. Yowma maalin ka sheekee, ama yowma maalin bay ku waari doonaan naarta, yabcahuhum allahu alle uu soo saari doono, jamiican xaalay yihiin kuwa idil, dhammaantood midna aan laga tegayn. Bannaankaa la keeni doona, qubuurtaa laga soo saaraya. Ayib, waa bacdiga wey. Markii la soo saaro Ilaahay hor tagaan oo ay xisaabtan timaado, fayaxlifuuna markaasay dhaalanayaan, lahu allay u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna ay idinku dhaaranayaan, lakum idinka idinku dhaaranayaan oo kale. Ilaahay bay dhaar beena yay la hortegayaan, say idinka dhaar beena idinla dhex jeegoon oo kale. Wayaxsabuuna waxayna malaynayaan, annahum iyagu calaa shayin inay wax ku dul sugan yihiin, wuxuun maslaxa ama manfaco ah inay ku dul sugan yihiin, ama wuxuun wanaaga inay ku dul sugan yihiin bay moodayaan. Alaa hooyay, soo jeedsada oo baraaruge, innahum iyagu hum iyaga ayaa alkaadibuuna kuwa beenaalayaasha ah. Beenaalayaal hadday jiraan waa uun kuwa beenaale wakaa. Halkan waxaa laga hadlayaa maalinka qiyaamada markay tagaan mujtamaca muslimka dhexdiisa adduunka markay joogaan been bay ku nool yihiin, soo maaha? Iyo dhaar beena, iyo waan idinka tirsannahay, waa idinla jirnaa, muslimiin baan nahay, safka imaada, jihaadka marmar raaca, yacni waxaas beentaa iyo dhaqankaasi ee beenta ah bay ku nool yihiin. Markay Ilaahay u tagaan ayay haddana waxay doonayaan inay qaab dhaqankii ay muslimiinta ku sirhayeen inay Ilaahayna siraan. Markaasay dhaaranayaan, waxay leeyihiin Ilaahay bay u dhaaranayaan, waxay leeyihiin muslimiin baan ahayn, mu'miniin baan ahayn, wallaahi billaahi bay leeyihiin. Oo ma Ilaahay baa wax laga qarini? Meesha xadiid baa ku soo arooray aayaddan inay ku soo degtay kutusayo nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidka Axmed baa wariyey, waana xadiid xasana. Nebiga sal alla alay wasalam qololkiisii, reerihiisu waxay deganaayeen qolol xujar. Reerihiisu qololkay deganaayeen mid ka mida isagoo hooska fadhiya, hooskiisa koox saxaabada ka miduna ay la fadhiyaan nebiga sal alla alay wasalam, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa idiin imaan doona, idiin soo geli doona hadda. Ninkaa idiin imaan doona shaytaan labadiisa indhoodoo kaluu idinku fiirin doonaa ee hala hadlina. Wax yar haddii la joogayba nin baa yimid. Ninka midabkiisu waa buluwa, midab buluu uu leeyahay.
Markuu meesha yimid ayaa nebiga sal alla alay wasalam, ilan saxaabada wuxuu ku yidhi idinku hala hadlina, baa rasuulku la hadlay sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi adiga iyo hebel iyo hebel maxaan idinka baxsan la'ahay, maxaad ii caayaysaan, ii maagaysaa? Markaasuu yidhi bal aan keena nimankaad sheegaysa sug. Meeshii buu keenay, iyagiibuu u yeedhay. Meeshii markay yimaadeen bay dhaaro mareen, baalkay jabiyeen inaynan caayin, waxba ka sheegin, mu'miniin yihiin, halkaasay mareen. Markaasaa aayaddan imaanaysaayo wayaxlifuuna fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum waaye. Marka beentay idinka idinku dhaaran jireen bay ilaahayna doonayaan intay ugu dhaartaan oy marsiiyaan inay sidaasi janno kaga helaan, cadaabna kaga badbaadaan. Marka waa midda la yidhaahdo yani waxa weye man caasha calaa shayin maata calayhi wa bucitha calayhi baa la dhahaa. Ruuxu hadduu nolol beenbeen iyo khayaano ku noolaado, iyaduu ku dhintaa, iyada umaana lagu soo saaraa. Aakharana dhaqankii bay doonayaan inuu u socoto, laakiin wax soconaya maaha. Yowma maalin ka sheekeeya yabcahuhum allahu, alla uu soo saaraya jamiican dhammaantood, fayaxlifuuna markaasay dhaaranayaan lahu allay u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna ay idinku dhaaranayaan oo kale lakum idinka. Waa sidii gaalada caadigaaba markay ilaahay hor tagaan oo la yidhaahdo su'aalaha la weydiiyo, waxay inkiri doonaan inay gaalo ahaayeen, inay mushrikiin ahaayeen bay inkiri doonaan. Uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin undur kayfa kadabuu calaa anfusihim. Ilaahay bay la hortagayaan gaalo inay iska caddahay oy balaayo caabudi jireen, markaasay ku dhaaranayaan ilaahay oo mushrikiin maana ahaan jirin, laakiin ma soconaysaa wa. Ayib, wayaxsabuuna waxay malaynayaan annahum iyagu calaa shayin inay wuxuun ku dul sugan yihiin. Alaa hooyay baraarugoo soo jeesade, innahum iyagu humulkaadibuuna, iyaga unbaa beenaalayaal ah. Beenaala hadduu jiro waa kuwaas waay. Maxaa u geeyey inay waxaan isku qasaan oo ay boodhka isku qariyaan oo ay gaalnimo qarsadaan oo ay xaqa diidaan oo ay dhaaraha beentaa maraan oo dadka diinta ka hor istaagaan? Waxaan oo dhan maxaa kallifay? Sababtu waata istaxwada, waxaa ka tambadiyey ama duufsaday calayhim korkooda ashaytaanu, shaydaan baa ka tambadiyey. Fa ansaahum markaasuu halmaansiiyey dikra Allaahi, ilaahay dikrigiisii buu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaytaan xisbigiisa wey, waa ciidan shaydaan. Alaa hooyay ina xisba shaytaani, shaytaanka xisbigiisu hum iyaga ay unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Ayaddanina waxay tilmaamaysaa sababta keentay munaafiqiintu inay xaqa qaadan waayaan, oo weliba marar badan iyagoo xaqii garanaya inay haddana diidaan oy ganafka ku dhuftaan. Waxa weeye shaytaan baa nimankaasi ka tambatay waay, wuu ka Sayid caleyey. Istixwaadka waxa bimacnaa istiilaa, wuu qabsaday qalbigoodiibuu qabsaday, noloshoodiibuu qabsaday, isagaa marka ka Sayid caleeyey. Shaydaan hadduu ku qabsadona oo qalbigaagiiyo adigaba ku hanto, dabeecaddiisu waxa weeyaan inuu ilaahay dikrigiisa ku halmaansiiyo oo kaa jeediyo iyo wixii dantaada iyo maslaxadaada. Halkaasuu marka mariyey. Shaydaan hadduu qabsaday, hadda markaa xisbigiisay noqdeen. Aayaddan aayadaha ka dambeeya soo socdaee muuminiinta tilmaami doona iyo middan marka la iska rab dhigo, qur-aanku labadaa xisbi buu sheegay. Xisbi shaytaan baa hogaamiya, ciidamadiisa iyo xubnihiisuna waa gaalada iyo nimanka munaafiqiinta. Xisbina allah loo tiiriyaayoo sharafkiisa ilaahay baa iskalo, waa xisbiga mu'miniinta. Xisbiga mu'miniintuna ilaahay bay ku abtirsadaan oo xisbullaahi waay. Kuwanina waa xisbu shaytaan. Cidiba cidday raacsan tahay wey. Mu'miniintuna allay raacsan yihiin iyo sharcigiisa, munaafiqiinta iyo gaaladuna waxay raacsan yihiin shaytaanka iyo sharcigiisa oo isagay ka amar qaataan. Xisbigana waxaa la yidhahdaa cid walba oo isku mabda ah, kooxna oo israacsan, xisbi baa la dhahaa. Marka ninkii mabaadida shaydaanka qaataayo waa xisbu shaydaan, ninkii sharciga rabbi iyo daacadiisa qaatana waa xisbullaahi waay. Sidaas wey. Istaxwada waxaa qabsaday ama ka sayid caleeyey ama duufsaday ama ka reeyey, inta waa la dhihi karaa, calayhim korkooda ashaytaanu shaydaankii. Fa ansaahum markaasuu halmaansiiyey dikra allah, xuskii ilaah, qur-aankiibuu halmaansiiyey, Barashadiisii buu halmaansiiyey, carabkoodiiyo qalbigoodu inuu Ilaahay xuso ayuu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaydaanka xisbigiisa wey. Alaa hooyay, ina xisba shaytaani, shaydaanka xisbigiisu, hum iyaga alkhaasiruuna, kuwa khasaarey. Maxaa yeele adduunkana waa jabayaan oo waa dulloobayaan, aakharana cadaab adag baa Ilaahay u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Adduun iyo aakharaba khasaaray leeyihin. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Waxaan suuradda bilowgeedu ku soo marnay oo Allah inoo sheegay tabaaraka wa tacaala dadka jidkii Ilaahay jeexay iyo xadkii uu jeexay mooye mid kale samaysanayo garab maraya. Waxaa laynoo soo sheegay in Ilaahay dulleeyey, cadaab ihaaneeyana ay leeyihiin. Tiibaa haddana lagu noqdayoo ina aladiina kuwa yuxaadduuna la soohdintamaya ama dhinac maraya Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa, oo soohdintii ay jeexeen mooye mid kale ayagu maraya, sharcigii ay keeneen mooye mid kale samaysanayo raacaya, kuwaa iyagaa ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa ugu dullinimo badan dhexdooday ahaadeen. Addoommada kuwa ugu dullinimo badan ayay ku dhex jiraan ayuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa wax weeyaan waxay la dulloobayaan adduunkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama halaagiisu ku keeni, ama gacmaha muuminiintuu ku cadaabi, ama masaa'ib buu ku ridi, ama muxuu ahay inshiraaxii qalbigii xasiloodii noloshaa laga qaadi. Adduunka waa la dullayn, aakharana hadda nin naar galay dulli uma laabna. Marka dadka ugu dullinimo badan bay ka mid yihiin. Kataba allaahu, alla wuxuu qoray oo uu looxulmaxfuudka ku qoray, horayna u qoray, la aglibanna, walle inaan adkaanoo adkaanoon rayn, ana aniga iyo wa rusulii rusushaydu waan raynaynaa, waan adkaanaynaa ayuu Ilaahay horay u qoray tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha allana qawiyun waa mid taaglo awood leh, casiizun oo addoommada ka adagoon laysku taagi karin. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay horay wuxuu u qoray fi lcilmi azali oo uu horay u xariiqay oo aan haba yaraatay isbeddel lahayn. Dhaartan Ilaahay dhaartay tabaaraka wa tacaala in isaga iyo rususha uu dirsaday ay cadowgooda ka adkaanayaan. La aglibanna ana wa rusulii, cadowgayga waan ka adkaanaynaa aniga iyo rusushaydu. Maxaa laga wadaa? Ambiyada waxaan ogsoonnahay qaar la dilay, waxaan ogsoonnahay qaar la dilay. Marka waan adkaanaynaa maxaa laga wadaa? Laba mid wey. Ambiyada qaarkii dagaal la faray oo inay dagaalamaan la farayna, adkaanshaha ay gaalada ka adkaadeen waxay ahayd bisayfi waasinaani waalxuja. Xujo ahaanna waa kaga adkaadeen, seef iyo dagaalna waa kaga adkaadeen, sidii nabigeennaba sal alla alayh wasalam. Ambiyada qaarna dagaal lama farine, waxaa la yidhi uun gaadhsiiya waxaan idiin dhiibay dadka gaadhsiiya, ee dagaal lama farin. Kuwaasina waxay ku adkaadeen xujada iyo daliilkay ku adkaadeen, oo baadilka iyo kufrigu towxiidka iyo daliilkiisa iyo burhaantiisa ma hor istaagi karo. Marka waxa weeye ima bilxuja wa ima bilxujati waasayf wa ima bihima jamiican. Intaa mid waay, kolba waxay ku xidhan tahay rasuulka iyo wixii loo sii dhiibay. Ta labaad weeyaane, adduunka hadday ka tageen xaqii ay ka tageeni ma baabi'in, gaalana kuma guulaysan inay tirtirteen. Xaqa rusushu la timid isagaa waaraya, gaalada la dagaalamaysana way tegi, xaquse waa baaqi waay. Aakhare marka la tagana hiiladii dhabta ahayd buu Ilaahay u hiilin doonaa rusushiisa iyo dadka ahlulxaqa ah. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad waay. Ilaahay baa u hiilinaya maalinkaa isagaana si dhabaa loogu hiilin, adduunkana Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu garabsiiy. Kataba allahu, alla wuu qoray, la aglibanna. Taa ma diidayso munaasabaadka qaarkood iyo meelaha qaarkood iyo wakhtiyada qaarkood inay wax soo gaadhaan rususha iyo dadka raacsan. Taa baab imtixaan baa la dhahaa, oo wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waaye. Marmar baa waxoogaa lagu imtixaaniyo cadowgaaga muxuu ahay yacni dharbaaxa iyo ay ku gaadhsiin karaan, laakiin guusha rasmiga ah mu'miniinta iskale iyo yani waxa way rususha. Kataba allaahu, alla wuu qoray, La aqlibanna walla inaan adkaanoon adkaani ana aniyo wa rusuli. Maxay tahay sababtu? Cilladu waxa weeye, ina Allaha alle qawiyun waa midka taagtalo awoodda leh oo aan laga awood badnayn, casiizun weeyo waa midka addoommadiisa ka adagoo layskuma taagi karo, maniiculjaanib waay, cid isku taagi karta ma jirto Rabbi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib haddii lagu tilmaamay dadkii munaafiqiinta ahaa dad mudabdabiinahoon mowqif lahayn oo kolba dhinac u yaaca oo meel loogu soo haga aan lahayn oo gaaladaa mar iska garabsada marna muxuu waxaan jirin sheegto oo ku dhaarta, sidaa waxaa ka duwan dadka mu'miniinta ee dhabta ah. Iyagu waa dad Ilaahay u go'ay oo la yaqaano mowqifkooda, oo xataa tolkooda iyo qaraabadooda iyo waalidkood iyo carruurtooda hadday xaqa khilaafaan ayagu ka Ilaahay bay la jiraan, meel cadoo loogu soo hagaagay leeyahay. Laa tajidu ma helaysid buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala qowman dad oo yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhara rumaysan, yuwaadduuna iyagoo ay isjeclaanayaan ma helaysid, ya iyagoo isjeclaanayaan ma helaysid, man cid xaadda allaha alla garab martay wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. In dad Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkoodii jid aan hayn maray iyagoo isjeclaanaya ma arkaysid, haa ma helaysid waay. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwaa jidka Ilaahay garab maray haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashood haba ahaadeen, aw abnaa'ahum ama wiilashoodii iyo carruurtooda ha ahaadeen, aw ama ikhwaanahum walaalahoodii la dhashay ha noqdeen, aw amase cashiiratahum xigtadoodii iyo qaraabadoodii ha noqdeene, ayagoo isjeclaanayaan marna heli maysid. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh kataba waa qoray Alle fii quluubihim quluubtooda dhexdooda wuxuu ku qoray al-iimaana iimaankii dhabta ahaa. Qalbigooda waxaa galay oo si fiican u degay iimaankii dhabta ahaa. Wa ayadahum alla wuu xoojiyey kuwa iyagaa biruuxin ruux buu ku xoojiyey oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Yacni waa si wax khaasa waay, wax khaasana Ilaahay waa ku garab istaago waa ugu hiiliyey. Wayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin, yacni aseendooyin, tajri ay socotay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashi noocyada badnaa, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadkaa dhexdooda. Radia allaahu Ilaahay baa raalli ka noqday canhum xaggooda, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alle xaggiisay raalli ka noqdeen oo waa qanceen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi waa Ilaahay xisbigiisii wey, ciidan alla waay. Alaa hooyay ina xisballaahi xisbiga alle hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Tilmaanta kuwan la siiyey muxuu waxa weeye, kuwii hore waxaa la siiyey gaaladii xigta ka dhigtaan soo maa, kuwanna waxaa la siiyey Allah bay u go'een tabaaraka wa tacaala. Allay jecel yihiin, diintiisay jecel yihiin, rasuulkay jecel yihiin, xaqay jecel yihiin. Cid kasta oo arrinkaa ku khilaaftana wax jacayla uma hayaan, wax walaa uma hayaan, soo dhowashi uma hayaan, garab uma aha, islama jiraan, iyagoo isjeclaanayaan arki maysa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ruux Ilaahay u go'ayoo alla jecel cid alla neceb saaxiib kama dhigto. Allihiisii u jeclaa ee abuurtay ee u nimceeyey ee uu addoonka u ahaa ee uu u go'ay cadowgiisa haddana inuu jeclaadoo garab ka dhigto suurtagal ma aha. Waa laba aan isqabanaynin waay. Sidaas daraaddeed ba Allah wuxuu ku ammaanay iyaga wilaayadooda Ilaahay baa iska leh. Innamaa waliyukum allahu wa rasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuuna. Soo mahayn? Weligooda iyo xigtadoodu waa Allah iyo rasuulkiidii mu'miniinta waay. Kuwaasay isjecel yihiin, isu hiiliyaan, garab isu yihiin, isleeyihiin waay. Amaa kuwaa Ilaahay diintiisa garab maro munaafiqiinta iyo gaalada ah mana jeclaanayaan xataa qaraabo kasta ahaadee. Bimacnaa waxa weeye, haddii aabbahaa iyo wiilkaagii iyo carruurtaada iyo xigtadaada iyo walaalahaa jidkii Ilaahay jid aan ahayn ay qaadaan, waa inaad ka tagto. Jacayl idinma dhex mari karo, xigtanimo idinma dhex mari karto, waalidnimo iyo xuquuqdii wasaaxibhum bilmacruuf wasaaxibhumaa fi dunya la garayo xuquuq ah, laakiin mabda' markay timaado isma gashaan.
Mabda'a dad kalaad isleedihiin, dadkaa mu'miniinta baad isleedihiin. Dadkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mabda'a asaasiga ah oo iimaanka gundhiga u ah. Waa ka nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam ee uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iimaanka yacni sidooyinkiisa ama guntimihiisa, iimaanka curwooyinka iimaanka midda ugu muhiimsanee ugu adag waxa weeye alxubu fi llaahi waalbughdu fi llah, inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, alla dartiina u nacdo. Wixii Ilaahay nacana aad nacdo, wixii Ilaahay jecel yahayna inaad jeclaato, wixii Ilaahay weli ka dhigto xigtaystana inaad xigtaysato, wixii Ilaahay cadow leeyahayna waa inaad cadow la noqoto. Xigtaday doonaya, dhalashaday doonaya idinka dhaxayso, maslaxadaa doonta ku qab. Iimaanka dhabtaa kaa isagaa. Haddii qodobkaa uu ruuxu xaqiijin waayo oo dhinac uu muxuu ahaayey danaysi iyo maslaxo iyo qaraabo iyo qabiil iyo yacni kooxaysi iyo halkaa ay ka soo gasho saamayn ku yeelato, markaasi ugu yaraan iimaankiisu ma dhammaystirna. Ayib, qoladaa iyadee tilmaantaa leh ee mu'miniinta ah, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey tilmaamo dhowr ah. Waa midda koowaade, kataba fii quluubihim aliimaan, qalbigooda Ilaahay wuxuu ku qoray iimaan. Nuurkii iimaanka iyo quruxdiisii iyo iftiinkiisii baa qalbigooda degay oo ku dhegay sidii shay lagu qoray oo kale. Waa markhaati cad. Qodobka labaad, wa ayadahum biruuxin minhu. Ruuxdaasi waxaa la yidhahdaa lagu xoojiyey, yacni culimmada qaar waxay leeyihiin waa hiilada Ilaahay la garab taagan yahay. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, waa nuur qalbigooda Ilaahay gelinayo. Qalbigaa waxaa loo gelinayaa xasilooni iyo iftiin baa loo gelinayaa ay ku kala saaraan xumaanta iyo samaanta. Qolyana waxay leeyihiin ruuxda waxaa laga wadaa waa Qur'aanka. Wa ayadahum biruuxin minhu, isma diidaysa tafaasiirtaas, isla meel bay imaaneen. Ilaahay waa garab istaagay, qalbigooda iimaan iyo quruxdiisii buu geliyey, waa dhalaaliyey, waa iftiimiyey, yacni Rabbi Qur'aan buu qalbigoodii geliyey iyo khayr. Arrinkaana Ilahay waa ku xoojiyey tabaaraka wa tacala. Wayudkhiluhum, waxaa kaleeto lagu saddexeeyey jannooyin aan webiyaasha iyo qulqulayaay ay ka hooseeyaan, halkaana way leeyihiin oy weligood ku waari doonaan. Haddii marka ay Ilaahay dartii uga tageen aadamihii iyo xigtadoodii iyo carruurtoodii iyo qabiilkoodii, Ilaahay dartii uga tageen, markay diinta ka leexdeen, Ilaahay wuxuu ugu beddelay inuu ka raalli noqdo. Waa saas, ruuxii shay Ilaahay dartii uga taga Alle wax ka wanaagsan buu ugu beddelaa, soo ma? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markay tolkii uu ka tegey oo Ilaahay dartii uga tegey, Ilaahay wuxuu ugu beddelay wiilal wan wanaagsan inuu siiyo. Wixii isaga ka dambeeyey, wixii nebiye Ilaahay soo diray iyo rusulna in laga dhigo carruurtiisa laga dhigo. Marka shay haddaad Ilaahay dartii uga tagto, wax ka fiican buu kuugu beddelaa. Ilaahay baa raalli ka noqday markay ridihiisa dartii ay dadkii u naceen oo isu naceen. Intaa keliya ma ahee, wuu raalli geliyeyoo iyaguna raalli bay noqdeen. Markay aakharo tageen waxay ku qanceen buu Ilaahay siiyey. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ayaa wuxuu Alla u dhawaaqayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, ahlu jannow, ma idiin kordhiyaa? Waxaad haysataa wax ma idinku daraa? Markaasaa waxay leeyihiin, oo Rabbiyow, maxaa noo laaban? Naar baad naga badbaadisay oo jannaadna gelisay oo barwaaqadanaadna siisay, waxaan noo laabanee maxay tahay aadna siin lahayd eed noo kordhin lahayd? Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, ridahaygaan idinku dejiyey korkiinna, weligayna idin cadhoon maayo. Waxa ugu qaalisanoo heleen waa in Ilaahay raadi ka noqday. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Waay jannadan iyo waxa dhex yaallaba waxaa ka qaalisan inuu Ilahay raalli kaa noqdo. Waxaa kaloo ka qaalisan inaa Ilahay wejigiisa daawato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbigeen aad ka mid noqoto addoommada daawanaya. Nicmo ka qaalisan jannada ma taallo in Ilaahay wejigiisa aad aragtoo daawato tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay bay raalli ka noqdeenoo way qanceen, waxa uu siiyey bay ku qanceen. Ayib, xisbi Alla waay, xisbiga Ilaahay baana liibaanaya adduun iyo aakharaba. Waka haddaad doonaysa inaad xisbiga Ilaahay ka mid noqoto, Ilaahay u go' oo keligii walaha sii, kadibna rasuulkiisiiyo xaqa iyo dadka mu'miniinta ee ahlu tawxiidka ah. Sidaas wey macnaha. Halkaasi waxay inoogu soo dhammaatay suuratu Almujaadala. Halkani waxaa ku xigta suuratu Alxashri baa la yidhaha. Suuraddan iyaduna waa suura madaniya.
Waxayna ka sheekaynaysaa inteeda badan dhacdo wakhtigii nabigeenna dhacday sal alla alay wasalam, qoys ku saabsanayd qoysaskii Yahuudda ka mid a. Nebigu sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiina yimid, isagoo soo hijrooday oo hijro ku yimid magaalada Madiina, waxaa deganayd Carab iyo Yahuud. Yahuuddaasi xilligay Madiine soo degeen lama garanayo. Saddex qoys bay ahaayeen. Qoys waxaa la dhihi jiray Banu Qaynuqaac, Banu Qaynuqaac baa la dhihi jiray. Qoysna waxaa la dhihi jiray Banu Qurayda, qoysna waxaa la dhihi jiray Banu Nadiir. Saddexdaa qabiil bay kala ahaayeen. Qoysaskan Carbeed ee magaalada Madiina degan ayaa waxaa ka dhaxeeyey bahwadaag iyo muxuu ahaaye iskaashi, xulufays, inay isxulufaystaan, qoloba qolay isku tiirsanaayeen. Nabigu markuu magaalada Madiina yimid, Yahuudi way garatay in magaalada lagu soo kordhay, Nebi Maxamedna inuu yimid way garanayeen. Halkaasi halis bay dareemeen. Kadib waxay bilaabeen in ay si siyaasadaysan nebiga uga hortagaan. Nebigu markuu magaalada yimid, heshiis buu la saxiixday, heshiis buu la galay, wada noolaansho, laisnabadgeliyo, magaalada la wada difaacdo, yacni wax wey heshiis buu wada la galay. Heshiiskii isaga ahaa markaa way galeen, laakiin in yar in yar bay u jebiyeen. Mar kastoo qabiilkii heshiiska jebiyaba, nebigu sal alla alay slam markaa tillaabuu ka qaadaa. Waxaa u horreeyey nimanka le Banu Qaynuqaac. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo nebigu ku adkaaday oo uu magaalada Madiina ku soo noqday ayuu la kulmay. Markaasuu yidhi, Quraysh waxa ku dhacday waad aragtaane, tartiibsada. Waxay yidhahdeen, Maxamedow, annaga ma waxaadna mooday kuwaasi tacbaanka ee aan dagaal aqoonin ee Qurayshaadna moodaysa, isku kaana taabay dheh, waxaa kugu dhac waad arki doonta. Nebigu sal alla alay wasalam magaaladuu ka raray. Marka magaaladan deganaan maysaane ka guuru ku yidhi. Qoladii labaad Banu Nadiir weeye, waa qolada ay suuraddani ka sheekaynayso. Iyagu shirqool bay sameeyeen. Ballantii intay ka baxeen bay nebiga dilkiisa isku dayeen sal alla alay wasalam. Oo laba qisaba waa la sheegaa, inay Quraysh xidhiidh yeesheen oo ay u damceen inay u heshiiyaan magaalada Madiina iyo rasuulka inay weeraraan oo isugu tagaan. Heshiiskaasay qayb ka galeen waa la yidhahdaa. Waxaa kaleetoo ku soo aroortay axaadiistoo iyadana jirta, ma ahee ma nebigaa u tegay oo la kaashanaya mag inay la bixiyaan, mise iyagaa u yeedho waxay ku yidhahdeen noo imo aan wada hadal leh? Nebigu waa u tegey sal alla alay wasalam, kadibna waxay dhigeen shirqool ah inay dilaan oo ka takhallusaan. Waxyigaa u yidhi nabiga sal alla alay wasalam, meesha ka dhaqaaq baa la yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam waa soo baxay marka saxaabadii yareedee la socday. Markaasuu nebigu ku duulay sal alla alay wasalam, waa hareereeyey, mudduu ku wareegsanaa, munaawashaad yaryar baa dhacay. Kadibna markay bil ku dhowaad dhinacyaha laga fadhiyey bay marka isdhiibeen. Markay isdhiibeen ayaa rasuulka waxay kula heshiiyey sal alla alay wasalam magaalada ka qaxa. Magaaladiibay ka qaxeen. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa wixii alaab ee guryaha idin yaalleed qaadan kartaane awrtu idin qaadi karto ku qaata, laakiin wixii hub ama qaadi kartaan hubka dhiga, wixii alaabee idiin qaadmi kartana awrta saarta, guryihiinna iyo dhulkana ka taga. Qaar waxay u qaxeen Khaybar oo markii dambena Cumar baa ka sii qixin doona. Qaarna waxay u qaxeen Shaam, Adricaad meel Shaam adraafteedaabay u qaxeen. Halkaas qisadaasay marka ka warramaysaa, ay suuraddu ka warramaysaa inteeda badan. Waxaa qayb ka ah markay ogaadeen in nebigu sal alla alay wasalam uu weerar ku yahay, munaafiqiintii nebiga Madiine la joogtay ayaa nimankaa Yahuudda intay la xidhiidheen baa waxay ku yidhaahdeen, war ha baqina, hana qixina, annagaa idin garab taaganoo waa idinla dagaalgelaynaa, waana idiin hiilinaynaa, ha garabkiinaan taagannahay, dagaalka gala. Iyagana munaafiqiinta ballanqaadkoodii xaggee ku dambeeyey iyadana waa laga hadli doonaa. Xoolihii laga furtay nimankaa iyaga waa laga hadli doonaa. Waxay ka hadli doontaa suuraddu sidoo kaleeto siday ismoodayeen iyo xooggay ay moodayeen inay ku badbaadayaan iyo diyaargarowgay sameeyeen iyo wixii oo dhan wuxuu siduu wax ugu tari waayey iyo akhiiran waxay ku dambeeyeen. Halkaas wey marka suuraddu marka waxay ku bilaabanaysaa Arrin cadiim oo weyn oo ah Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan inay u tasbiixsadaan. Tasbiixdaasaa lagu bilaabaya. Sabbaxa waxaa ku tasbiixsaday lilaahi alle oo nasaha. Tasbiixda waxaa la yidhaahdaa xumaan oo dhan iyo waxaan u qalmin in laga fogeeyo. Waxaa Ilaahay xumaan iyo waxaan u qalmin oo dhan ka fogeeya. Maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo waxa dhulalka dhexdooda ku sugan, dhammaantood Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Wa huwa alle alcasiizu waa midka qaalibka oon laga adkayn, alxakiimu shay walba meeshiisa uu mudan yahay ee munaasibka ku yahay dhiga oo xikmadda ku sifaysan way. Allah makhluuqaadka oo dhan, ilaan maa fi samaawaati wamaa fi lardi makhluuqaadkii waay, Ilaahay bay u tasbiixsadaan oy dahiraan oy xumaanta ka fogeeyaan. Yacni sidaa daahirka ay tahay in loo daayaa fiican, laakiin makhluuqaadka kala duwani qaabkay u tasbiixsadaan way kala duwan tahay. Jamaadaadku qaab bay u tasbiixsadaan oo Ilaahay u nasahaan, jinka qaab, innaga qaab, laakiin way wada tasbiixsadaan. Tasbiixdaasi qalbiga ha noqoto, carabka ha noqoto, xaalka ha noqdo, makhluuq oo dhan waa tasbiixsanaya. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna, soo maahayn? Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma jiro shay makhluuqa ka mida ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, laakiin waydaan fahmaynin. Say u tasbiixsanayaan ma fahmaysaan, laakiin way tasbiixsanayaan. Alla way yaqaanaan. Bal waata yani suuratul maxay ahayd, suuratul xaj miyay ahayd, waa ka Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay makhluuqaadku Ilaahay u wasa sujuudayaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas. Maxaa laga soo reebay? Wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. In bini aadamka ka midoo cadaab ku waajibay mooye, makhluuqa kaloo dhan Ilaahay bay adeecsan yihiin oo u tasbiixay, u sujuudayaan, oy amarkiisa yeelayaan way macnaha. Waxaa fallaagoobay uun koox yar oo jin ah iyo koox bini aadam ah ayaa qaacidadaas ka fallaagoobay. Qaacidada addoommadu inay Ilaahay u hoggaansan yihiina intaasaa ka fallaagowday. Intaa markii la hor dhigay ayaa kadib qisadii la bilaabay. Huwa alle alladii midka weeye akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mida, min diyaarihim degmooyinkoodii ka saaray, liawali alxashri kulmin midii ugu horraysay ku saaray. Kulmintii lasoo kulmiyey tii ugu horraysay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ku saaray. Maa danantum ma aydaan malaynaynin mu'miniintiiyow an yakhrujuu inay baxayaan, xooggoodiiyo awooddoodiiyo say isu diyaariyeen iyo dhufaysyadoodiiyo ismaydaan lahayn kuwaanaa bixi doona. Wadannuu ayaguna waxay malaynayeen annahum iyaga maanicatuhum inay tahay mid ay reebayso xusuunuhum dhufaysyadoodu min Allaahi alle xaggiisa inay wax ka reebayso. Iyagana waxay la ahayd dhufaysyadan iyo howlahan ay isku hagaajiyeen in dhibaatada ciqaabta Ilaah xaggiisa ka imaanaysa inay ka reebi doonto, wax ka celin doonto iyagana la ahayd. Fa ataahum allahu allah u yimid marka cuquubadii Ilaahay baa u timid, min xaysu meel buu uga yimid lam yaxtasibuu aynan malaysanaynin, meel lama filaan ah oo iyaga ayna kuba talagelinbo ayuu alla ka soo galay tabaaraka wa tacaala. Waqadafa wuu riday oo wuu ku tuuray fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda alrucba argagaxii buu ku tuuray, cabsi iyo argagax baa galay. Yukhribuuna waxay kharibayaan oo duminayaan, ama yukhribuuna xaal ay duminayaan oo kharibayaan buyuutahum guryahoodii biaydiihim gacmahooday ku duminayaan oy ku kharibayaan guryahoodii, wa aydi lmu'miniina iyo mu'miniinta gacmahooda. Guryahoodii qaarna iyagaa duminaya oo burburinaya, qaarka soo hadhayna muslimiin mu'miniinta cagta marinaya. Factabiruu marka darsi ku qaata oo kuwaana qaata yaa ulil absaari aragyada fayow kuwa uu saaxiibka ahow, dhacdadaa iyadaa darsi ku qaata oo ku cibro qaata oo kuwaana qaata. Walowlaa an kataba allah alla inuu qoray haddii lala yahay calayhim korkooda aljalaa'a qixitaan inay qaxaan inuu alla korkooda ku qoray haddii ayna jiri lahayn lacadabahum wuu cadaabi lahaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Qaxaas wax ka daran baa ku dhici lahaayo, wax la qafaashiyo wax la laayaa laga dhigi lahaa oo cadaabkaasaaba qabsan lahaa, qaxaa u roonaa.
Walahum waxaana u sugnaaday fi laakhirati aakhare dhexdeeda cadaabunnaari, naarta cadaabkeediina aakharu u sugnaaday waay. Abaalkoodii baa kaa noqdo, ballantii bay ka baxeen, nebiga dilkiisana waa isku dayeen, fursad hadday heli lahaayeenna way dili lahaayeen. Saddexda qoysbana jidkaasay mareen, ilan yahuud ballan ma leh. Qur-aanku markuu ka hadlayo qoyska reer bani Israa'iil ee yahuudda, dhaqanka ugu badane lagu tilmaamo waxaa ka mid a ballan xumada. Waa tan hadda aad arkayso, ballan ma leh, meel loogu soo hagaagi ma leh, way kula ballamayaan, ballantay kugu khayaamayaan. Marka ballantii bay ku khayaameen. Reer Bani Qurayda oo qoyska saddexaada laftooda, dagaalkii Axzaab markuu nabigu ka soo jeedsaday, dagaalkii markay Quraysh iyo Carabi isu soo bahaysatay nebiga sal alla alay waslam oo magaalada Madiina ay soo duldegeen oo xaalad adag nebigii iyo saxaabadu ay ku jiraan, oo ta Suuratulaxzaab ka warrantay, wazulziluu zilzaalan shadiidan, xaaladdu markii meel adag marayso bay ballantii nebiga uga baxeen sal alla alay wasalam oy cadowgiisa la safteen. Markuu nabigu dagaalkii ka soo jeedsado oo Ilaahay garab siiyo cadowgii jebiyey, markaa kadib baa loo soo jeesaday. Marka waa markuu nebigu lehy sal alla alay wasalam, markii saxaabadii ay hubkii dhigeen oo dirayskii la dhigay oo nasiino la galay, ayaa Jibriil nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Maxamedow, oo hubkii miyaad dhigteen idinka? Annaga iyo malaa'igtii dagaalka loo soo diray, annagu maanaan dirayskii dagaalka iyo hubkii maanaan dhigina, ina dhaqaaji buuhi, soo diyaargarooba, soo baxa. Xaggeen u soconnaa? Reer Bani Qurayda. Markaasaa la hareereeyey. Muddo haddii lagu hareersanaan way isdhiibeen. Wax la dilo iyo wax la qafaashaa laga dhigay. Wixii yaryaraa iyo dumarkii iyo carruurtii iyo wixii aan qaangaadhinna waa la qafaashay, wixii rag ahaana dhagtaa dhiigga loo daray. Abaalkoodu ah qoyskii u dambeeyey saddexaad bay ahaayeen yahuud ee muxuu ahay, waa meesha hadda muxuu ahay Israa'iiltan aad arkaysaan ay ku taamahayaan inay gaadhaan. Waxan waa taariikh. Magaalada Madiina annagaa lahayn weeye, dowlatu Israa'iil alkubra, dowladda Israa'iil weyn, meelaha la doonayo inay soo gaadho waxaa ka mid a inay Madiina dib u qabsadaan. Wixii Nebi Maxamed ku sameeyeyna inay ummaddiisa ka gooyaan baa ka go'an. Innagana meeshaanaan fadhfadhinayo sheekaynayna, soo layskuma soo maqan. Ha rag waa isgurahay. Ayib, Alla tabaaraka wa tacaala waa ka saaray ahlulkitaabka deegaamadoodii ka saaray, saasaa la yidhi. Deegaankay deganaayeen baa laga saarayoo waa markay isdhiibeen oo qaxeen. Liawali alxashri maxaa laga wadaa? Xashrigii koobaad. Xashrigu waa soo kulminta. Kii koobaad maxaa looga dhigay? Culimmadu waxay leeyihiin qaarkood, qoys waxay ahaayeen reer Bani Nadiir, reer Bani Israa'iil ka mida oon weligood qaxin bay ahaayeen, taariikhdooda tanoo kale kuma dhicin. Marka tii koobaaday qabsatay ahayd liawali alxashri, sidaas oo iyaga loo celiyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa meehee yahuuddii dhulka degganayd kicintii la kixiyey tii koobaad bay ahaydoo qaarna waxay u qaxeen Khaybar, qaarna waxay u qaxeen Shaam. Kuwii Khaybar u qaxay, nebi ninka la yidhahdo Cumar ibnu Khataab xilliguu xilka muslimiinta qabtay, xadiidkii nebiga uu dhihi jiray sal alla alay waslam, jasiiratulcarab laba diinood kuma kulmi karaan, ayuu marka amar wuxuu ku bixiyey yahuuddii Khaybar deganayd in laga saaro, iyagana laga qixiyo. Qixii labaadna kaasuu ahaayo liawali alxashri, haani alxashrina wuxuu ahaa Khaybar in laga saaro, Cumar uu ka saaray. Sidaana qolyaa dhahaya. Ra'yi kalaa jiro mufasiriin qabaanoo waxay leeyihiin liawali alxashri waa qixintan, xashriga labaadi waa kee? Xashriga labaad waa isu keenidda makhluuqaadka marka aadamaha qubuurta laga soo saaro. Soo ban laysugu keeni maayo dhammaantood. Bankaasi laysugu keeni doono bini aadamka waa Shaam, meesha kuwani u qaxeen, meeshaasaa aadamaha laysugu keeni doonaa marka la soo saaro, qubuurta laga soo saaro. Marka xashriga labaadi waa midka Shaam ka dhici doona oo aadamaha oo dhan qubuurta marka laga soo saaro halka laysugu keeni doono. Alxashru thaani kaas weeyaan bay leeyihin. Intaaba mufasiriintu way marayaan. Maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Halkaa waxaa la tilmaamayaa iyaga say u diyaargaroobeen, dhufaysyaday samaysteen, ciidankooda hubkay haysteen, marna mayna islahayn Maxamed baa intuu idinka adkaado sal alla alay wasalam buu idin saari doonaa, idin qixin doona, mayna ku talagashanayn, qorshaha uguma jira. Mu'miniinta laftoodu markay fiiriyaan nimankan diyaargarowgii awoodday lahaayeen, si fudud bay sidaa ku qixi doonaan ismayna lahayn, isdhiibi doonaan lama lahayn, oo niman xoog badan bay ahayd.
Niman dagaalyahamaa diyaargaroobay, tiro badan, ciidan haysta, hub haystay ahayd, laysma lahayn. Marka haddana muddada ay ku qaxeen ay isku dhiibeen baa muddo yar ah, bil way ka yartahay, dhowr iyo 20 beri baa la sheegaa. Intaa markii la dul fadhiyey bayba gacmaha taageen. Xaggee wax ka yimaadeen marka? Fa aataahum allahu min xaytu lam yaxtasibuu. Xusuunta waxaa la yidhahdaa, xusuunta waa dhufaysyada kor u dhisan, dhufaysyada gabaadka laga dhigto. Qaarna dhulka la qoday hoostiisa waay, qaarna waa qalcado la dhiso, kor inta loo dhiso ayaa lagu dhuuntaayo hubka meeshaa laga tuuraa. Xusuuntoodu taasay ahayd. Marka Allah marka wuxuu ka soo galay oo kaga yimid min xaytu lam yaxtasibuu, meelayna malaysanaynin, oo muxuu ahaayey, yani waxa weeye quluubtaa laga galay, rucbi baa lagu riday. Waqadafa fii quluubihim arucba, qalbiyadooda dhexdoodana argagax buu Ilaahay ku tuuray. Way ishayn waayeen. Marka haddii lagu cabsi geliyo, ilaa nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa khasaa'istiisii waxaa ka mid ahayd cadowgiisa markuu u jiro meel bil loo socdo ayuu argagax iyo cabsi geli jirta. Marka waxyaalihii Ilaahay ugu hiiliyey waxaa ka mid ah masiirata shahrin, in cadowgiisa rucbi iyo argagax la geliyo, qalbigaa marka cabsi laga geliyo. Bini aadamku meeshuu ka nool yahay ee ka dagaalamo ee geesinimadiisu ku jirto ee wax isaga celiya waa qalbiga, soo maa? 100 hub haddaad haysato laakiin aad fulay tahay, hubkaagaabaad ka carari, soo maa? Marka qalbigaa Ilaahay ka galay tabaaraka wa tacala, meeshaa Ilahay baa ka geli kara aadamaha. Ayib, hadday marka qalbigii laga galay, deegaamadoodiis markay bilaabeen inay qaxaan, waxaa loo oggolaaday wixii gaadiidka iyo awrtu u qaadi karta iyo geelu inay rartaan, soo maaha? Waxay bilaabeen marka guryahoodii inay iyagu jajabiyaan. Kan albaabka kala bax, dirishada kala bax, sanqaafka kala bax, wixii aad qaadi karta qaad, awrka saar. Yacni ayagii baa guryahoodii jajabinaya. Intii soo hadhayna mu'miniintaa galayoo iyagana gacmahooda lagu jajabiyey. Halkaasaa marka wax weeye nimankii warkoodii maray. Arrinkaasi maxaa laynoogu siinayaa qisadaasi saa u dhacday? Factabiruu yaa ulil absaar, aragyada qalbiga way absaartu, aragyada qalbiga kuwa u saaxiibka ahow, qisadaa iyada ah kuwaana qaatoo darsi ka qaata. Muxuu yahay darsigan qaadanayno? Hadduu Ilaahay kula jiro, Alle hadduu kula jiro, cidina kaama adkaato. Hadduu Alla kaa jirana waxba iskama celin kartid. Awooddaada iyo hubkaaga iyo dhaqaalahaaguna iyo raggaaguna haddii Ilaahay kugu soo jeedsado waxba tari maayo, soo ma? Darsigaa qaata. Marka idinka maxaa laydinka rabaa? Allah idinla jiree intaad diyaargarowdaan waa idinkaa, ha baqina. Factabiruu yaa ulil absaar. Kii gaal ahaana waxaa la leeyahay war awaano qaado, waxaan aad isku hadlaynayso Allah ka awood badan, waxba ma taro markii Ilaahay kugu soo jeesadee. War darsigan qaado, adiguna ka faa'iidayso. Yacni waxa weye hub baan leeyahay iyo gantaalaan leeyahay iyo nuclear baan haystaa iyo yacni waxba tari mayso markii Ilahay kugu soo jeedsado, soo ma? Goorta Ilaahay kula maago waxaas waxba qaban maayo. Factabiruu yaa ulil absaar. Alle aayaddan dambe wuxuu ku sheegayaa haddii aan Ilaahay u qori lahayn inay qaxaan, qaxa wax ka daran baa lagu samayn lahaayo, wax la laayay, wax la qafaashaa laga dhigi lahaa. Laakiin intaasaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga dhigay naxariis uga dhigay, cadaab naareedna aakharay leeyihin. Maxay ku muteen? Daalika arrinkaasi haabitun waa mid sugan. Arrinkaa la sheegay waa wax jira wey. Biannahum sababkiisu waxa weye biannahum ayagu shaaqu llaha, Ilaahay inay garab mareen, wa rasuulahu iyo rasuulkiisaa sabab u ah. Waman yushaaqi illaaha, ciddii alle garab martana, fa ina allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay. Waa sababta keentay reer ahaan looma gelin, midab ahaan looma gelin, si kale laguma maagin, laakiin jidka Ilahay bay garab mareen. Ninkii Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa garab marana waa in la xanuujiyo, cadaab ciqaab adag in la mariyo way adduun iyo aakharaba. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa, ama yahuud ku abtirso, ama carab ku abtirso, ama Soomaali ku abtirso, waxaad doonta abtirkaagu ha noqo, marba haddaad Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa garab marto, cuquubo adag in lagu mariyo waayo, adduunkana lagu dulleeyo, aakharana cadaab lagu mariyo waayo. Leanna mas'aladu kuma saabsana reer Bani Israa'iil iyo reer ma aha, waxa weeyaan dhaqankaaga way wax lagugu abaalmarinayo. Dhaqankaagu marka waxa weeye waa mushaaqadaasi way waxa keena. Ma qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waliyukhziya alfaasiqiin wma afaa'a allahu calaa rasuulihi minhum Famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina allaha yusallitu rusulahu cala man yashaa wallahu cala kulli shayin qadiir. Halkaa waxaa laga hadlayaa islayse qisadii baa socotee, mu'miniintu markay deegaankii reer Bani Nadiir ay galeen, nebigu wuxuu amray sal alla alay wasalam beerahoodii timirta ahaa in wax la gooyo iyo wax la guba laga dhigo, ilaan dagaal baa lagu jiraa. Markaasaa waxay yidhahdeen, Maxamedow, waxaad dhihi jirta waxa la hagaajiyo oo yaan wax la fasaadinini, maxay tahay beerahan la gubayo iyo muxuu ahay dalagan la baabiinayo muxuu yahay? Arrinkaasay hadalka keeneen. Arrintii buu marka Alla ka jawaabayaa oo wuxuu leeyahay, maa qatactum wixii aad goyseen oo min liinatin geed timira ah, aw amase taraktumuuha aad ka tagteen qaa'imatan iyadoo taagan calaa usuulihaa jirriddeedii iyo salalkeeda iyadoo ku taagan aad ka tagteen, fa biidni illaahi, ilahay idankiisuu ahaaday. Allah idiin fasaxay oo idiin idmay. Ujeeddaduna maxay tahay? Iyo waliyukhsiya inuu hoojiyo dulleeyo daraaddeed alfaasiqiina, faasiqiinta in lagu dulleeyey. Waa mida horta idinku maydaan iska samaynine, amar allaad ku samayseen, soo maa? Amar allaad ku samayso, Allah idiin fasaxay, beerahooda guba, googooya. Waa midda labaadee ujeeddadu waxa weeye in mu'miniintana lagu garab istaago, gaalada iyo faasiqiintana lagu dulleeyey. Leanna adoo arkaya dalagaagii iyo beertaadii iyo hantidaadii in la mariyo, cagta la mariyo, waxna ka celshan weygdo, soo dullayn maaha? Waa dullayn. Waa meesha laga qaato marka gaalada marka lala dagaalamayo, hadday danta iyo duruuftu keento xoolaheeda in la gubo oo ay dagaalku uu keenayo, waa la gubi. Waa la gubiyo, waa haddii maslaxada dagaalku keeno way. Haddii kale waa la daysanoo waa la dhaxli oo waa la qaniimaysanoo waxaa laga dhiganaya tabc baa laga dhiganaya. Ayib, marka fa biidni illaahi waliyukhzi alfaasiqiina, iyagii baa loo jawaabay. Wamaa afaa'a allahu wuxuu alla u soo celiyey xoolihii ay ka tageen, soo loogu taliyey. Marka warkoodii waa laga jawaabay iyo bushigay keeneen, xoolihii iyo dhulalkay ka tageen, xoolaha yaa iskale, yaa loo qaybinaya? Xoolahaasi fay baa la dhahaa. Taladoodii iyo sidii laga yeeli lahaabaa aayadahani jidaynayaan. Marka wamaa afaa'a allahu wuxuu alla soo celiyo calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa ku soo celiyo, minhum iyaga reer Banu Nadiirna ka soo celiyo, famaa awjaftum maydaan eriyin mu'miniintiyow calayhi korkiisa min khaylin wax farda'a maydaan ku eryin, maydaan ku kicinin wax farda'a, walaa rikaabin geella maydaan ku kicinin oo maydaan ku eryin, walaakina allaha allaase yusallitu ku sallide rusulahu rusushiisa calaa man yashaau cidoo doonuu ku sallidaa, wallaahu allana calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midka awoodo waayo. Intaasi waa gogol dhig, yaa waa gogol xadhasho waay. Waxaa la leeyahay mu'miniintii markii xoolo badanna laga qabsaday, dhulla laga qabsaday, hanti badan nimankii ay ka tageen, ayaa mu'miniintii waxay la yidhaha hanaloo qaybiyo dee, raggii ciidanka ahaa hanaloo qaybiyo. Arrintii iyada ahayd ayaa loo jawaabo, waxaa la yidhi waxaan Ilaahay baa rasuulkiisa u soo celiyey oo gaaladan uga soo celiyey, dagaalla maydaan ku gelin, fardana maydaan ku kicinin oo maydaan u gelin, geela waa lagu dagaalami jiray, geelna maydaan ku eriyin oo maydaan ku dagaalamin, laakiin Ilaahay baa ku salliday nimankan rasuulkiisa, rusushiisana ciduu doonuu ku sallidaa, allana awood buu leeyahay, si fudud bay xoolihii kaga carareen. Marka malihidine ciidan ou raalli ahaada waay, raggiinani malihidin hawshane tii aad lahaydeen meehe u kaadiya, yaa iskale. Marka haddaa laga jawaabi doonaa cidda loo qaybinayo. Marka ayaga waxaa la yidhi jooga. Xoolaha waxaa la yidhahdaa fay baa la yidhahdaa. Xoolaha gaalada laga qabsado laba nooc waay, ama gaalada ka soo noqda. Mid waxaa la yidhaahdaa haniimaa la yidhahdaa, dagaal iyo xoog baa lagaga qaatay. Haniimada wixii xoog looga qaato shan meelood baa loo kala dhigaya. Afar meelood waxaa iskale raggaa dagaalka ku jira ciidanka ah, halka meeloo soo hadhayna waxaa loo qaybinayaa shan meelood oo kale. Haniimada marka waxaa ka hadlay qaabka loo qaybinayo suuratu alanfaal, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faina lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Khumuskaa waay, qoladaasaa loo qaybinaya.
Arbacatu akhmaaskii soo hadhayna ragga ciidankaabaa iskale. Taa waa qhaniimada. Fey baa nooca labaad la yidhaahdaayo, waa wixii gaaladu iyagoon dagaal adag lagula gelin ay isaga cararaan oo si fudud ku soo laabto, gacanta ku soo gala. Kaas sidana loo qaybinayaa marka qhaniimo ma aha kaas, xugum kaluu leeyahy. Wamaa afaa'a allahu wuxuu alla soo celiyey calaa rasuuli rasuulkiisa korkiisa ku soo celiyey, minhum gaaladaa ka soo celiyey, famaa awjaftum maydaan kicinin. Iijaafka waxaa la yidhahdaa waa yani waa gaadiidka degdega u socda waay. Famaa awjaftum maydaan eriyin ama maydaan kicinin calayhi korkiisa min khaylin wax farda ah walaa rikaabin, waa gaadiidkii dagaalka iyo geel toona. Walaakina allaha allah sayusallitu sallida rasuulahu rusushiisa calaa man yashaau ciduu doono korkooda. Wallahu allana calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiir midka awoodo waay. Maa afaa'a allahu wuxuu alla soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa ku soo celiyey min ahli alquraa degmooyinka dadkoodana uu ka soo celiyey. Tan keliya meehee, xataa degmooyinka dambe ee lagu macnaha carari doono wixii ilaahay uu ka soo celiyo xoolo iyo hantiyo rasuulkiisa uu ku soo celiyo, falilaahi ilaahay baa iskale, walirasuuli rasuulkay u sugnaatay, walidilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka nebiga qaraabadiisa ayaa iskale, walyataamaa agoommaday u sugnaatay, waalmasaakiini iyo masaakiinta, wabni sabiili iyo safarka ruuxa socotadee sahaydu ka go'day. Maxaa saa loogu qaybiyey? Kay laa yakuuna si uusan u ahaanin daraaddeed xoolahaasi ama faygaasi duulatan mid wareega bayna alaghniyaa'i maalqabeenka dhexdooda mid ku wareega suusan u noqonin oo minkum idinka mid. Xoolahani inaysan maalqabeenka un ku ekaanine inta baahan loo dejiyo oo la siiyo darteed baasaa loo yeelay. Wamaa aataakum alrasuulu wuxuu rasuulku idinla yimaadana fakhuduuhu qaata wuxuu idinla yimid. Wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebayna fantahuu ka reebtooma. Wattaquu llaha allana ka baqa oo iska jira. Ina allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Xoolihii markaa reer Bani Qurayd, reer Bani Nadiir laga qabsaday sidana loo qaybiya wixii la mida oo gaaladu ka cararaan iyagoon dagaal lagula gelin. Ayib, waxaa la yidhi xoolahaasi ilaahay baa iska leh, allaa leh, alle adduunka oo dhan buu wada leeyahay. Laakiin culimmadu qaar waxay leeyihiin waa nooc tashriif iyo qiimayn baa allaale loo yidhi. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, masaalixda caamkaa wixii lagu bixiyo ayaa laga wadaa alla qaybtiisa, wa ilaa ilaahay baa wadale wax. Qaybna rasuulkaa laho wixii uu gaaladaa nebigu ka qabsaday sanad ayuu reerihiisa iyo qoysaskiisa biilkooda ayuu ka dhigayaa. Oo dee nebiga sal lla alay slam mushahaar ma qaadan jirin, soo maa? Bangina ma lahayn, aalubeyt buu ahaayoo zakada iyana xalaal uma ahayn isagii qaraabadiisu iyo sadaqada iyo xalaal uma ahayn. Dowladdiina waa hogaaminaya, mana ahayn sida madaxdan xoolaha dadweynaha iska guratana ma ahayn. Marka xaggee rasuulka laga masruufaya iyo reerihiisa? Faygaasaa marka markii fay la helo hal sana biilkoodaa meel loo dhigayaa. Marka walirasuuli taa waa walidilqurbaana waa nebiga qaraabadiisa, gaar ahaan reer Bani Haashim iyo Banumudalib, labadii qoys ee nebiga qaraabadiisa si gooniya u garab istaagay ee iyagu si gooniya isu xigay. Labadaasi oo qaraabada nebiga iyagana sakadu xaaraan bay ka ahayd. Sakada iyo sadaqada nebiga qaraabadiisa looma ogolayn. Sidaas daraaddeed iyagana faygay qayb ku leeyihin. Xoolaha gaaladu ka tagan baa wax laga siiyey. Qolada xigtaayi waxa weeye waa agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka, waa dadka socotada ee safartii ee sahaydu ka go'day, waa in isagana laga nooliyo safarkiisa wuxuu ku wato laga siiyo. Maxaa saa loo yeelay? Waay cilladdu waxa weeye sideedaba xoolahani waxaa la doonayaa inay bulshada wada gaadhaan, kuwooda baahan, kuwooda tabarta daran, kuwa liita inay gaadhaan la rabaa. Xooluhu inta waxhaysate ee hantida le keliya inay ku wareegaan oyna bulshadii kale ka baahan tahay, taasi ma aha siyaasadda sharciga maaha. Halkaasi waxa weeye waa nidaamkan ra'samaaliga la yidhaahda ee reer galbeedka dhaqaalahoodu ku salaysan yahay, oo hantida inta jeebweynta ha haysato, inta kalena dameero u shaqeeya ha noqdeen, taasaa lala dagaalamaya. Shareecadu saas maaha. Haddii kani wax haysto, sakadiina wax kuma leh, deeqdana wax kuma leh, faygana wax kuma leh, wax ku filan buu haystaa. Waa in marka xoolahan laga dhex saaro, yacni hantileyda dhexdooda laga saaro, bulshada inteeda baahan hoos loogu dejiyo waay.
Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum waay, oo bulshadii la wada kaafiyaa la doonaya. Sidaas way macnaha. Intaa kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wixii rasuulku idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha. Rasuulku wuxuu inoola yimid waa qur-aanka, axaadiistana waa inoola yimid, oo qur-aanka iyaduna master labaad oo qur-aanka oo kale ah. Wixii rasuulku la yimaado sideeda u qaata, maxaa yeelay maslaxadiinaa ku jirta. Wuxuu daaya idin yidhaahdana dani kuma jirto, dhib baa ku jira, iska daaya. Sideedaba maslaxa iyo dhibaato meeshay ku jirto, maslaxa xaggey ku jirtaa? Meeshii shareecadu dhigay ay dhigtay. Dhibkaagu xaggee ku jiraa? Meeshii shareecadu kaa reebtay. Adigu ama garo ama ha garan, ama been isu sheeg ama run isu sheeg, laakiin Ilaahay baa masaalixdeenna iyo danaheenna yaqaan. Halkaa marka waxaa soo gelaya axaadiista nebigu waxay ka mid tahay wixii uu ina faray iyo wuxuu inaga reebay, leanna waa la camimay, lama dhihin un qur-aanka nebiga ka qaata ee maxaa la yidhi? Wamaa aataakum alrasuulu, wuxuu idinla yimaadoo dhan waayo. Wamaa nahaakum, waa wuxuu idinka reeboo dhan, ama qur-aanka ha ku yaallo ama axaadiista ha ku yaallo. Sidaas daraaddeed baa saxiixaynka waxaa ku yaalla ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bin Mascuud ayaa wuxuu lacnaday dumarka jidhkooda midab aan midabkiisa ahayn ku tallaala, iyo kuwa ilkaha qorqora, iyo kuwa timahooda timo aan ahayn ku daba xidha, lacnadii ha ku dhacda buui. Islaan Ummu Yacquub la yidhaahdo ayaa waxay ku tidhi, oo dadkan aad lacnadaysa adiga xaggeed ku haysaa bay tidhi, maxaa daliil u ah? Wuxuu yidhi qur-aankan ku haya. Gabadh wax taqaanay ahayd waxay ku tidhi, qur-aanka bilowga ilaa dhammaad waan akhriyey, dadkan aad lacnadaysana kuma arkina, xaggee ku taallaa buu yidhi. Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, ma akhriday buu yidhi aayadda dhahaysa wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantuu, ma akhriday? Qur-aanka ma ku jirta? Haabay tidhi, waan akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, nebiga sal alla alay wasalam ayaan maqlay isagoo lacnadaya dumarka noocaasa. Hadduu nebigu lacnadayna qur-aankuna waa lacnaday, soo ma? Soo qur-aanku ma dhihin wixii nebigu idinla yimaada qaata, nebigana soo kama sugna, haddaba qur-aankay ku taallaa buu yidhi. Wixii marka nebiga ka sugnaada qur-aankaa ina faray. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa dadka axaadiista nebiga diidan ee dhe qur-aanka keliya nagu filan leh, kuwaasi muslimiin maa, gaala la yidhaha, waa qur'aaniyiin la yidhahdo waa. Haddaabad xadiidka rumaysnayn muslim ma tihid, waana culimmada ijmaac waaye inaad gaal tahay oodaan muslim ahayn, leanna waa laba masder, nolosheennu waa qur-aanka iyo axaadiista nebiga sal lla lay slam, oo qaarna qur-aanka sharxaya, qaarna si madax bannaan nebigu sal lla lay waslam uu axkaam inoogu jideeyey way macnaha. Wattaquu llaha ina allaha shadiidu alciqaab. Islaantii markuu sidaa ku yidhi Umu Yacquub, ninkii la jira Cabdullahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah ayaa waxay tidhi, waxaan u malayn reerkaagu inay sameeyaan. Ibn Mascuudow, ummad kale umaad lacnadaysaa, gurigaaga in lagu sameeyaan u malayn bay tiri. Markaasuu yidhi, kac soo fiiri. Way tagtayoo islaamihiisii bay soo aragtayoo way soo weyday. Maxaad soo aragtay buu ku yidhi. Wax dhiba ma soo arkin bay tiri. Wuxuu ku yidhi, ma waxay kula tahay inaan dadka intaan wax u sheego haddana wixii inaan daba marhayo gurigaygu daba maray miyay kula tahay? Marka islaan dhiiran bay ahayd. Halkaasi markii dadkaasi loo qaybiyey ayaa haddana waxaa la sheegay qaniimadii, waxaan u jeedaa faygii xoolihii gaalada ka soo noqday, dad haddana si gooniya mudnaan u sii leh oo in si gooniya mudnaan loo siiyo la doonayo, waa dadkan waay, saxaabadii nebiga sal alla alay waslam waay. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen faygaasi kuwa baahan, almuhaajiriina ee hijrooday, dalkoodii iyo deegaankoodii iyo xoolahoodiiba Ilaahay dartii uga tegey, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la saaray min diyaarihim deegaamadoodii laga saaray, wa amwaalihim iyo xoolahoodii, yabtaquuna ayagoo raadinaya fadlan dheeraad oo min Allahi xagga Alle ka ahaaday bay raadinaya, ajir bay Ilaahay ka rabaan. Sidaasay guryahoodii iyo xoolahoodii iyo qaraabadoodii uga tageen Ilaahay dartii. Wa ridwaanan iyo rido alle bay raadinayaan. Ajirna waa raadinayaan iyo janno, rido Ilaahayna waa raadinayaan. Wayansuruuna waxay u hiilinayaan Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisana waa u hiilinayaan. Intaasay dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo adduunyadoodii uga tageen oo uga hijroodeen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alsaadiquuna kuwa run sheegaya. Iimaankooda iyo hadalkooda iyo ictiqaadkooda iyo camalkoodaba kuwa ka run sheegaya kuwa iyagaa waa. Yay yihiin kuwaasi? Waa saxaabadii nebiga qaybtii muhaajiriinta la dhihi jiray. Kuwaasaa fayga iskale.
Kuwooda baahan oo fuqarada ah. Maxaa yeelay waa dadkii diintan u hiiliyey oo nebiga garab istaagay sal alla alay wasalam, oo xoolahoodii adduunyadoodii uga tegey. Markay ka soo hijroodeen meelo kaley ka tageen, iyagoo baahan bay magaalada Madiina yimaadeen. Dadkaasaa iskale fayga wax ku leh oo mudan baa la tilmaamaya. Markaasaa Ilaahay ammaano, wuxuu ku ammaanay guryahoodii iyo deegaamadoodii iyo xoolahoodii markay ka tageen dan adduunya umayna soconin. Ilaahay bay ajir ka raadinayeen, Ilaahay ridihiisay raadinayaan, diinta Ilaahay inuu hiiliyaan, Ilaahay rasuulkiisay u hiilinayaan oo garab istaagayaan. Dadkaasi waa dadka runta ka sheegay iimaanka oo daacaddaa weeyaan Ilahay tabaaraka wa tacala uu tilmaamay. Qolo soo qoladaa ma aha. Qolada labaad ee fayga wax ku leh waa kuwan iyagana. Waaladiina kuwa tabawa'uu, waaladiina waliladiina baa la dhihi karaa, xagga hore lagu xidhi karaa. Fayga waxaa kaloo iska leh aladiina kuwa tabawa'uu degay addaara daartii Madiine ahayd, waaliimaana iyo iimaankii min qablihim muhaajiriin hortood bay degeen. Daartu waa Madiina. Kuwaa magaalada Madiina degay muhaajiriin hortood waa Ansaar, waa Aws iyo Khasraj, labadii qabiile magaalada loogu yimid ee iyaguna nebiga garab istaagay wey. Ayib, la geray inay degmadan muhaajiriin uga horreeyeenoo hortood degeene, iimaankana waa uga horreeyeen. Maxaa laga wadaa? Ilaan iimaanka muhaajiriin baa ku horreeyey, soo maaha? Culimmada qaar halkaasi waxay qadarayaan oo ay leeyihiin tabawa'u daara, degmada yay degeen, wa akhlasuu liimaana, iimaankana way badhax tireen, min qablihim. Min qablihimta marka waxay u noqonaysaa degitaanka magaalada. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa iimaanka waxay uga horreeyeen muhaajiriinta qaar ka mida. Waana sax oo muhaajiriinta kulligood Ansaar iimaanka ugama wada horreyn. Ansaarta qaar ka mida muhaajiriinta xagga iimaanka waa uga horreeyeen. Marka tabawa'uu degay addaara degmadii Madiina, waliimaana iyo iimaankii min qablihim muhaajiriinta intayna soo hijrooninna waa la dhihi karaa. Yuxibuuna xaalay jecel yihiin man ciddii haajara u soo hijrootay ilayhim iyaga, ciddii u soo hijrooto walaalahoodoo deegaamada kale ka timaado diintiisa la soo cararta ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna mana helayaan, fii suduurihim laabahooda dhexdooda ka heli maayaan, xaajatan wax baahi ah, hunguri iyo baahi iyo xasad ma ka helayaan, mimaa uutuu waxa la siiyey kuwa xaggiisa xaggooda wax xaaje iyo baahi ah qalbigooda ka heli maayaan. Walaalahoodii soo hijrooday wixii la siiyo loo qaybiyo, iyagu wax baahiya uma qabaan, qalbigooda wax baahiya kama dareemayaan, cidhiidhi kama dareemayaan, hunguri kama hayo. Ayib, wayu'hiruuna way doorayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooday ka doorayaanoo walaalahood bay ku hormarinayaan. Ayagu waa baahan yihiin, laakiin walaalahood bay baahidooda ku hormarinayaan. Walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun baahi daran haba haysee, xataa si adagba ha u baahnaadaane, walaalahood bay u doorayaan oo ku hormarinayaan walaalahoodii soo hijrooday. Inay u yimaadaanna way jecel yihiin oo la soo degaanoo ma diidayaan kamana qaloonayaan wey. Halkaasi qisa iyadana ku timidoo wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nebiga sal alla alay wasalam nin martiyaa u yimid oo marti u ahaa guryaha nebiga wax laga waa. Kadibna nebigu saxaabadiisu wuxuu ku yidhi, war ninka yaa ii martigelinaya? Nin saxaabada ka mid ah yidhi, anaa martigelinaya. Waa kaxayst, waa kaxeeyey. Xaaskiisii buu u yimid, wuxuu ku yidhi, ninkaa ma ujeeda? Haa, waa martidii rasuulka, caawa inagu marti inoo yahay. Waxay tidhi, oo maxaan hayaa? Wax yaroo carruurta jalkooda ah oo caawa carruurta aan ku seexiyo basaan hayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, carruurta intaad maaweelisood ciyaarsiiso markay daalaan seexi, aniya adigana nalka inoo damiyo, iftiinka inoo damiyo, faynuustii wax inoo damiyo, afka aan dhaqdhaqaajino sida wax cunayaan iska dhigno. Waxoogaagii jalkee carruurtana ninkaa martidaa u gee. Ilmihii gaajay ku seexdeen, labadoodii gaajay ku seexdeen, ninkii martida ahaabay waxoogaagii guriga yaallay u geeyeen. Waagu hadduu baryey, qisadii nebigaa loo sheegay sala alla alay wasalam. Ninkii iyo islaantiisii buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, xalay waxaad samayseen wax lala yaabaad samayseen, wax rabbi la cajabay baad xalay samayseen. Aayaddanaa marka soo degtay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Gaajo daran, baahi daran iyagoo hayso, Bay iska hormarinayaan, walaaladood bay hormarinayaan. Sidaas wey macnaha. Saxaabaduna waxay sameeyeen, muhaajiriintii markay ka yimaadeen oo magaalada la soo degeen Madiina, ansaari waxay nebiga u jeediyeen: beeraha annaga iyo hantidanada rasuulka ilaah qaybi, qayb annaga noo reeb, qaybna walaaladannada sii. Nebigu wuxuu uhi maya, wixiina haysta. Haddana waxay soo jeediyeen: waayahee, waa baahan yihiinoo waa walaalada, way noo yimaadeene, beerihii ha ka shaqeeyeenoo ha beereen, wixii ka soo baxana aan qaybsanno. Waa yahay buu yidhi nebigu sal lla alay wasalam. Soo maari heer waxay gaadheen xataa markii dambe ay xataa ay yidhaahdaan dumarka: war afar dumar aan leeyahay, adiguna waa kan xaasla'aan baa ku hayso, waad soo carartaye, waxaad samaysaa islaamahayga afartaa intaad soo fiiriso midaad u bogto farta iigu fiiq, waa kuu furaya, ciddada markay ka baxdana guurso. Weligiin miyaad aragteen rag dumar isa siiya? Taariikhda laguma hayo. Waxoogaa yaroo adduunyaa ninku siiya waad arki, laakiin ninku yidhahdo islaantayda qaado miyaad arki? Ma jirta. Waa iimaankaa halkaa gaadhsiiye. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iimaanku bini aadamka markuu sameeyo wax kaluu ka dhigaa, wax kaluu ka soo saara. Ayib, waman yuuqa ruuxii, waman ruuxii yuuqa la ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda. Shuxiga waxaa la yidhahdaa waa bakhaylnimada lexjeclada daran ay la socoto. Fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Yacni naftaada bakhaylnimadeeda iyo shuxigeeda iyo lexjecladeeda haddiiba Ilaahay kaa qabto, liibaanitaa iyadaa weeyaan buu Alla tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Aayaddanaa lagu gebagabeeyey dadkii fayga iska lahaa. Waaladiina kuwii baa iskale fayga jaa-uu yimid min bacdihim kuwaa gadaashooda, muhaajiriin iyo ansaar, dadka ka dambeeya mu'miniinta ah ee gadaashooda imaan doonaa fayga iska leh, yaquuluuna xaalay dhahayaan: rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf, iyo waliikhwaaninaa walaaladannana u dhaaf, aladiina walaaladaasoo sabaquuna nooga horreeyey biliimaani iimaanka nooga horreeyey, oo muhaajiriin iyo ansaar iyo mu'miniintii ah. Walaa tajcal hana yeelin fii quluubinaa qalbiyadanada dhexdooda ghillan xiqdi iyo xasad iyo nacayb liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu rumeeyey. Dadkii mu'miniinta walaalahana kuwii horiyo kuwanba Ilaahu qalbiga naga xumaan ha u gelin oo xiqdi ha u gelin, walaaladanadii naga horreeyey annagana noo dembi dhaaf. Rabbanaa rabbiganow innaka adigu ra'uufun midka turidda badan baa tahay, raxiimun ee naxariista badan. Mu'miniintii marka fayga iska lahaa imisaa laga dhigay? Waa imise qaybood? Waa muhaajiriin iyo ansaaro waladiina tabawa'u daara ah iyo waladiina jaa'uu min bacdihim oo mu'miniintii kale ah. Waxay la macno tahay aayadda fii suurati Tawba ku jirto: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina itabacuuhum biixsaan. Mu'miniinta Ilahay sheegay waa saddexdaa. Saas daraaddeed Imaamu Maalik caleyh raxmatullahi wuxuu aayaddan ka qaatay, Ibnu Kathiir iyo a'imo badan ay leeyihin waa sax, wuxuu leeyahay nimanka saxaabada wax ka sheegay raafidada shiicada ah inayna fayga waxba ku lahayn ayay aayaduhu tilmaamayaan. Leanna saddex un waay: muhaajir, ansaari iyo mid jeceloo u ducaynayo qalbigaan waxba ugu hayn. Ninkii saxaabada nebiga marka qalbiga wax ugu qabtay ama caayay ama aflagaadey ama ay ka baxsan waayeen, kaasi ma muslim ba? Kaa qur-aan kuma sheegin, kaa kuma tirin, muslimiinta kuma tirin. Sida aayaddaasi towbaba, asaabiquuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan oo mu'miniintii kale ah. Mu'miniinta laguma darin kuwa saxaabada caaya, kuwa saxaabada nacibna laguma darin. Halkaasay ka qaadanayaan culimmada in badan oo ka mid ah raafidada shiicada ee saxaabada nebiga caayee gaalaysiiya inayna muslimiin ahayn oy gaala yihiin. Halkaasay culimmada qaarkood ka qaataan. Halkaasaa marka lagu gebagabeeyey. Intaa mid ka mida noqo marka. Muhaajir ma nihin, ansaarna ma gaadhi karno, laakiin maxaa inoo furan? Ya waxaynu geli karnaa haddii Ilaahayna waafajiyo waaladiina jaa'uu min bacdihim, inaan u ducayno qalbigana ayna wax ugu qabanin. Halkaasaynu geli karnaa oo inoo furan in sha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeya maxaa inoo laaban? Qisadii waa laga dagaalkii waa laga sheekeeyey, meeshuu ku dhammaaday, nimankii waa qaxeen, hantidoodii waa ka tageen, waxay qaadan kareen waa qaateen, waa la qaybiyey hantidii, qoladii hunguriyeysay balhidin baa la yidhi. Intaa wixii ka dambeeya waxaa inoo laaban marka nimankii munaafiqiintahaa yidhi waa idinla jirnaaye war dagaalama, warkoodu xaggee ku dambeeyey? Halkanaa laga sii wadi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.